Dalsan TV, isha wararka sugan. Dalsan TV, isha wararka sugan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan dadkana daawanaya, kusoo dhawaada warka habeenimo oo si toosada kaga imaanaya stuudiya Dalsan uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan caawa waxaa ka mid ah: madaxda ugu sareysa dalka iyo hay'adaha ammaanka ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay amniga caasimadda. Gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinkana waxa uu booqday xarunta ugu weyn ee daryeelka dhaawacyada u baahan ee gargaarka degdeg ah, ka oo dhismihiisa ka socdo gudaha isbitaalka weyn ee Madiina. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barana waxa uu si kulal uga hadlay dilkii loo geystay Allaha u naxariistay xildhibaan hore Ibraahim Saalax Dayfullah, ka oo lagu dilay xalay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Intaas waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door koronaa. Waa habeenimo ay sii bixiyso Sabti, Axad ay soo gelayso, taariikhdan waxay ku beegan tahay 30-ka bisha 12aad sanada 2023-ka. Kusoo dhawaada warkii oo fisan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Aan ku bilownay, madaxda ugu sareysa dalka iyo weliba hay-adaha ammaanka ayaa waxay ka qayb galeen shir looga hadlayay amniga caasimadda, ka oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa warbixinta warkan soo koobaya waryaheena Cabdisalaan Juulo Shaakir.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay shirka soo bandhigidda horumarka iyo guulaha laga gaaray amniga caasimadda 2023 iyo sii joogteyntooda 2024. Waxaana shirkan kasoo qayb galay taliyayaasha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, wasiiro, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, saraakiil hore, culammada Soomaaliyeed, haween, guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Culimmadii iyo haweenkii goobta ka hadlay ayaa u mahadceliyey ciidamada xasiliinta caasimadda iyo doorkii ay ka qaateen amniga caasimadda, waxaana sidoo kale sheegeen in isbeddel weyn ay sameeyeen sanadkan sii idlaanaya.
Amniga aanu haysan ee caasimadda ee hadda taagan sanadahan ma aanan arkin. Saa daraaddeed nabigu wuxuu leey alayhi salaatu wasalaam, ciddaan ku shukrin dadka Alla kuma shukriso. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waana dhiirigelinaynaa. Dad baa markaan hurdayno u soo jeeda amnigayna, dad baa markaan hergelayna qorraxda u taagan, markaan roobka ka koranayna roobka dheda ugu degaysa.
Gobolka Banaadir haddaan nahayna, sahayda ayaan diyaarinaynay, ciidankaan garab taagnayn habeen iyo maalin. Taasna waxay ku timid iskaashiga. Mar kalean waxaan leeyahay, geeshkayagoo guulaysta, waan gaaraynaa meeshaan u soconno, waan awoodnaa inaan noqono dad isku tashaday, waan awoodnaa. Ra-iisul wasaarow, ciidamadana ha la abaalmariyo, mushaarka ha loo kordhiyo, niyadda ha loo dhiso. Baarlamaankana waxaan leenahay, sadbursigu socon maayo inta haweenka iyo ciidamadu ay infantrygu ku shaqaynayaan, socon mayso.
Taliyaha booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin, xildhibaan Odowaa iyo sidoo kale xildhibaan Sanbaloolshe ayaa dhankooda u mahadceliyey ciidamadii wax ka bedelay amniga guud ee caasimadda, iyagoona sheegay in qori caaradiis uu waxba ka bedeli karin amniga caasimadda, loona baahan yahay isbeddel kale oo dhaba in la sameeyo.
Kasakow inaan helay ciidan xooggan oo lagu soo xoojiyey amniga caasimadda oo ka yimid ciidanka bolice military ama muxuu ahay ciidanka xoogga dalka, oonu isleenahay si fiican baad u maamusheen. Oon u sheegnay dadka Soomaaliyeed inayn ahayn ciidan ah militarigii duurka ku jira ee dadka maaragtay lafaha jajabin jira, uu yahay military niman dhallinyarahoo dharka ay wataan. Ereygaasaan adeegsaday maalintaan u sheegay, dharka ayay military ka yihiin iyo baabuurtay wataan, quluubta iyo qalbiyada iyo shaqada waxay ka yihiin iyo aqoonta boliis bay ka yihiin.
Amniga magaalada waxaa aada u saameeyey in amniga dalka shaqo laga hayo.
Nimankan argagixisada waxa ugu badan ee amniga ku qaribayeen waxaa ka mid ah qaraxyada. Qaraxyadii waxay uga baahdeen inay ku qarxiyaan jeexjeexa inay haddana waxaan la inkiri karin ciidamada xasilinta caasimadda loo bixiyey ee magaalada ka shaqeynaya muddadii lasoo dhaafay. Ee runtii dadka anu waa dhegaystaa magaalada, waxa ugu badan oo lagu ammaanay kow horta disibliinkooda fiicnay.
Ammaanku waa meesha keliya oo ay tahay qof walba inuu ka shaqeeyo, laakiin ma ahan qof walba inuu hogaamiyo. Trafficoo kale waa traffigu, hal baabuurna ma wado, baabuur kastana waa wadaa. Oo maxay tahay haddii uusan jidka taraafik taagnayn oo soco adigu istaag saan le baabuurta isku wada dhacaysaa. Siyaasaddaa la isku qabqabsan karaa, ammaanka la iskuma qabsan karo. Waxaa la rabaa ammaanka marka hormoodkiisu in cidda mas'uulka ka ah coordinationka gobolka Banaadir, ayaga waxaa laga rabaa inay yidhaahdaan ammaanka ha la sugo, sida loo sugaayo shaqadooda maaha.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in waqtigii Al-Shabaab uu idlaaday, isagoona sidoo kale u mahadceliyey ciidamada amniga isbeddelka weyn ka sameeyey.
23-kii uu gebagebo yahay in dadaalkii lasii laba jibaaro oo 24-ka shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda degan iyo guud ahaan Soomaalidaba inay dareemaan isbeddel oo xagga amniga ah. Maxaa yeelay nolol ma jirto haddaan amni jirin. Kuwa hadda dadka waxaan rabaa inaan hortiina uga mahad celiyo si gaar ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo isla markiiba ku dhawaaqay inuu bulshadan iyo ummaddan Soomaaliyeed uu ka qabto cadowgaasi gaamuray, iyo macawisleydii reer Hiiraan ee ayuu shaqadaas bilaabay kuna dhiirada. Waxaan leenahay ha guulaystaan ayaan.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqay in bilowga sanadka cusub ee 2024 la qaadi doono qeybo badan oo ka mid ah dhagaxyada amni ee yaala wadooyinka magaalada, maadaama uu isbeddel weyn oo amni uu ka jiro caasimadda.
Amnigu wuxuu furo u yahay dhammaan nolosha, haddii ay noqoto qof iyo haddii ay noqoto bulsho iyo haddii ay noqoto dowlado iyo ummado, intaba wuxuu u yahay furo. Diinteenna Islaamkuna hadde waxaa qofka laga rabaa inuu naftiisa iyo diintiisa iyo caqligiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa intaba inuu amni u haystaa laga rabaa. Waana diintuba intay usoo degtay ujeedooyinka waaweyn ee diinta Islaamku ay u timid ee Ilaahay ambiyada usoo diray waxaa waaye in lagu badbaadiya nafta, oo nafta bini aadamku ay yeelato xurmo, ay yeelato oo la ixtiraamo, in diinta qofka muslimka ahi uu Ilaahiisa suu rabo u caabudi karo.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinkana waxa uu booqday xarunta ugu weyn ee gargaarka degdega ka oo dhismihiisa ka socda gudaha isbitaalka weyn ee Madiina. Warbixintan waxaa sii ambaqaadaysa waryaheena Ilhaan Mustafa.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa maanta waxa uu booqasho kormeer ah ku tagay xarunta ugu weyn ee daryeelka dhaawacyada u baahan gargaarka degdega ah oo dhismaheedu uu haatan ka socdo isbitaalka weyn ee Madiina. Dhismaha xaruntan oo haatan meel wanaagsan mareysa ayaa gudoomiyaha waxa uu u kuurgalay xaaladda dhismaha socda, isaga oo xog wareystay maamulka sare ee isbitaalka iyo injineerada ku howlan dhismaha xaruntan. Sidoo kale, gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ayaa waxaa kormeer uu ku tagay qeybaha kale ee isbitaalka oo haatan meelaha qaar dib u dayactir lagu wado. Gudoomiye Maxamuud Macalin ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha xaruntan oo muhiim u ah dalka.
Waxaa gadaasheena ka muuqda dhismihii oo Prime Ministerku noo dhagax dhigay. Dabcan dhismahan waxaa loogu talagalay in emergencyga looga shaqeeyo, in dhaawacyada dalka ka dhacayo afartiisa gees lagu daweeyo. Waxaan isbitaalkan keenay dhaawacyo ka yimida Beledweyne, dhaawac ka yimida Maxaas, dhaawac ka yimida Baardheere, dhaawac ka yimiday Laascaanood. Waxaan kaloon keenay dhaawacyadii Zoobe. Runtii waxaan xasuustaa inay culays weyn uu ku hayey in mataqaanaa waxuu ahay isbitaalku uu qaabilo dhaawacyada intaas la eg. Waxaan rabnaa xaruntan in ay noqoto xarunta ugu weyn Africa ama adduunka hatee midda labaad ay ka tahay, taasoo maxaa yeelay keenaysaa dhaawacyadayna iyo dadka dhibaatadu ay gaaraysa, maadaama argagixiso badan ay dalku dhibaato ku hayso. Waay waxaan rabaa runtii inaan uga faa'iidaysta meeshaan lacagtii aan ku dhisaynay runtii xaruntan.
Waa culeys badanaa ka jiro. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay soo gurmato, inay mataqaanaa waxuu ahay u soo gurmato. In ma ogid inaad naqan doonto dhaawaca ku xiga, dhaawac lagu daweyn lahay inaad naqaysa in kale ma taqaanid. Saa darteeda waa inaan hadda ka qayb qaadanno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya injineerada dhisayo oo runtii meel wanaagsan oo runtii dhaawacyadaas iyo dhibkaasi Ilaahay naga haya aan aad iyo aad imaan kara aan uga baqayno, runtii wax fiican nooga dhisayo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, waana dadaali doonaa insha Allah.
Agaasimaha Isbitaalka Madiina Maxamed Cabdiraxmaan Burtuqaal iyo injineerada ku howlan dhismaha isbitaalka ayaa guddoomiyaha uga warbixiyay dhismaha socda.
Waxaa Isbitaal Madiina nagu soo booqday marti aad qaali u ah oo hogaaminaya guddoomiyaha musiibooyinka qaranka. Waxaa kaloo safarkaas ku wehelinayay walaalkeen Rugca Daaweyn Saxafi Ayaanle. Aadaan ugu faraxsannahay inay maanta Isbitaal Madiina soo booqdaan si ay u kurgalaan arrinta dhismihii emergency-ga oo muddada soo socday. Saad ujeedda, mudane guddoomiye, dhismihii wuu noo socdaa, meel fiican uu maray, alxamdulilah. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala waqtigii loogu talagalay in maaragtay uu ku dhammaato, adeegii laga rajaynayo oo ahaa adeega emergency-ga oo aad u casriyeysan oo u qurux badanne inuu bulshadii maaragtay Soomaaliyeed sida ugu dhaqsiyaha badan uu gaarsiiyaan rajaynaynaa. Kusoo dhowow mar labaad Isbitaal Madiina. Maanta waa taariikh.
Bu inşaat ayın 15'inde beton dökülecek inşallah. Ondan sonra pirketler, Türkiye pirket bir de Somali pirketi döşeceğiz dış cephelere. Ondan sonra seramik, suva, her şey 6. aya kadar inşallah Allah'ın izniyle komple teslim edeceğiz. Kısmet olursa yani.
Socdaalkan ayaa waxaa guddoomiyaha ku wehelinayay agaasimaha caafimaadka hay'adda Sodma Dr. Cabdulaahi Muuse Axmed iyo mas'uuliyiin kale. Ilhaan Mustaf, Warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu si kulal uu uga hadlay dilkii xalay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir, loogu geystay Allah u naxariistee Sheekh Ibraahim Saalax Deefullah, kaa oo ka mid ahaa baarlamaankii sideedaad. Waxaana uu ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in marnabo aan loo dulqaadan karin in dadka la dilayo ama dadka dadka dilaya inay baxsadaan, waxaana uu hay-adaha ammaanka ugu baaqay in si deg deg ah gacanta loogu soo dhigo. Waxaana uu tacsi u diray dhammaan eheladii iyo weliba qaraabadii asxaabtii uu ka geeriyooday Allah u naxariistay xildhibaan hore Ibraahim Saalax Deefullah.
Waxaan halkan mar kale aniguna raacinayaa inaan u tacsiyadeeyo oon ka tacsiyadeeyo geeridii ku timid sheekheeni Sheekh Ibraahim Saalax Dayfullah. Ibraahim Saalax Dayfullaahi saaxiib baan ahayn runtii, sheekhaygu aniga ahaa, annagoo yaryar dadkii nagu soo ababiyey in uu masaajidda wax noogu akhriyo diinta ayuu ahaa. Weliba fanka la yidhahdo fanu tajwiid ayaa aniga dadka anoo yar uu akhrin jiray baan ka mid ahay. Marka sheekh buu ahaa runtii, khayr Allah siiyo, Jannatulfirdows Allah ugu bishaareeyo. Wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii ayaga oo da-yar ka hor timid markii culimada Soomaaliyeed la laayay kadib, berigii nidaamkii shuuciyadda ka hor timid buu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa nin asagoo magaalada jooga magaalada ku dhuunta oo la waayo ayuu ahaan jiray. Waxaan ogahay in nin ay saaxiibo yihiin oo kitaab asagu uu leeyahay magaciisa ku qoran wata dartiis loo xidhay oo la yidhaahdo ilaa 9 sano u xidhnaa. Magaca Ibraahim Saalax Dayfullah kitaab uu ku qoran yahay buu watay dartiis ayuu ku xidhnaa. Marka daaci buu ahaa ka mida xilligaas dheer ilaa iyo maanta daaci soo ahaa ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin sida uu asagu ii sheegay raxmatullaahi calayhi uu ku dhashay, maxaan ku dhahaa, aabihiis awowihiis wuxuu ku dhashay Cadan, aabihiisna wuxuu ku dhashay meesha la yidhaha Dhagax Buur, asaguna wuxuu ku dhashay Buur Hakaba. Markaaba wuxuu ahaa sidaas ayuu ahaa Sheekh Ibraahim Saalax Dayfullah. Marka Allah u naxariisto, runtii waa geeri xanuun badan oo mar walba dadka indhaha u ah bulshada si dhib yar saas oo kale cadowga uu dilayo. Culimadaana kow ka ah dadka indhaha u ah ummadda ee la laynayo, culimadaa kow ka ah. Marka waxay ku tusinaysaa dadka falkaa ku kacayaay inaysan marnaba suun iyo raad midna ku lahayn diin Islaam, ee ay yihiin cadowgii diinta Islaamka inay yihiin ayay daliil u tahay. Dee haddiiba ducaadii diinta Islaamka dadka ugu yeeraysa ee baraysa la laynayo, Dee diinta dadkaasi ay sheegan karaani maxay noqonaysaa?
Boqolaal qofna waxa ay ka qayb galeen aas magaalada Muqdisho loogu sameeyey xildhibaan hore Ibraahim Saalax Deefullah oo xalay kooxo huweysan ay ku dileen degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Shalay ma intii la dilin ka hor wuxuu ahaa ninkii ugu dambeeyay aan la hadlo, adeer Ibraahim.
Ilaahay kitaabkiisa inuu midigta Ilaahay ka siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qabrigiisa rawdatan min riyaadi aljanna inuu Ilaahay qabrigiisa inuu u waasiciyo.
Runtii adeer Ibraahim habeenkii ugu dambeeyey Jimcaha wuxuu kitaab ka qaybiyey masjidka deriskiisa oo kitaabka raacan jiray habeenkii bacdulmaqrib ilaa cisho.
Waxaan ku suganahay qabro ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo maanta lagu aasay Allaha u naxariistay Sheekh Ibraahim Saalax Deefullah oo ahaa xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaanka federaalk Soomaaliya, islamarkaana waxa uu ahaa baarlamaankii sagaalaad ayuu qayb ka ahaa. Marxuumka ayaa shalay salaadii casir kadib lagu dilay goob markaas u dhow gurigiisa, isagoo xiligaas ka soo baxay salaada casir ayay kooxo huweysan ay dileen, waxaana markaasi maanta lagu aasay qabuuraha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waxaa goobjoog ka ahaa ehelka, dadkii aadka u yaqiinay iyo weliba culimmadii masjidka uu kula dukan jiray. Qaar ka mid ah caruurtiisa iyo sidoo kale dadkii aadka u yaqiinay ayaa iyagu la hadla Dalsan TV, waxaana ay sheegeen islamarkaana ay ka tacsiiyeen geerida ku timid Allaha u naxariistay Ibraahim Saalax Deefullah oo xildhibaan hore ahaa. Sidoo kale ehelkiisa waxa ay sheegeen iyo dadkii kale ee nala hadlay in uu ku suntanaa qof aada u wanaagsan, islamarkaana aada ugu xirnaa masjidka lagu hordilay. Qaar ka mid ah culimmada iyo sidoo kale jamaacadii masjidka ayaa iyagu waxay sidoo kale ay ku tilmaameen in marxuumka uu ahaa shaqsi aada u wanaagsan, islamarkaana inta badan uu caawin jiray dadka markaasi ku dhex sugnaa ama inta badan yimaada masjidka, iyaguna markaasi tilmaamay in markii ay maqleen geeridiisu ay aada ugu naxeen, waxaana Alla ugu baryay inuu Jannatul Firdaws uu ka waraabiyo.
Runtii adeer Ibraahim habeenkii ugu dambeeyey Jimcaha wuxuu kitaab ka qaybiyey masjidka deriskiisa oo kitaabka raacan jiray habeenkii bacdulmaqrib ilaa cisho. Lacag $800 wuxuu u aruuriyey nin maskiin oo deris ah meesha degnaa. Runtii wuxuu ahaa nin sadaqo badan, nin afgaawan, nin diin leh, nin ixtiraam leh. Wuxuu ka mid ahaa baarlamaankii sideedaad iyo sagaalaad. Wuxuu uu qur-aanku furi jiray baarlamaanka, wanaagiisii iyagaa ogaa. Runtii wuxuu ahaa mid mar walba wacyigeliyey bulshada. Adeer Ibraahim wanaagiisa kuma soo koobi kara halkan. Waxaan leeyahay gacan ka xaqdaranaa dishay. Allah waxaan ugu baryayaa Jannatul Firdaws alaclaa inuu ugu bishaareeyo.
Shalay ma intii la dilin ka hor wuxuu ahaa ninkii ugu dambeeyey aan la hadlo, adeer Ibraahim. Ninkii ugu dambeeyey uu ahaa aan la hadlo shalay. Waa islaamay, wuxuu yidhi masjidka ka waran, ictikaafkan ku jirtaa? Mayaan, ictikaaf kuma jiro, masjidkan kusii nagaa rabaa. Markuu baxan waa la soo dilay. Qoyskiisii iyo ehelkiisa dhan waxaan leeyahay cadama Allahu ajrakum wa axsana cazaa ka tagay dhammaantood waxaan leeyahay Ilaah u naxariisto.
La kulmi doonto Ilaaha og, laakiin asiga waxaan ugu baryayaa Jannatul Firdaws inuu Ilaahay gelsho. Waxaan kaloo u baryayaa inuu qabrigiisa waasac ugu dhigo, su-aasha Ilaah inaan u fududeeyo waan u baryaa, taasaan u sheegaa insha Allah Ilaahay kalaa naqdo. Laba xaasoo leeyahay oo maanta dunidan u joogto. Waxaan ugu xasuustaa inuu dadka masaakiinta wax u qaban jiray, masaajidkan catiga qorta oo si fiican wax ugu qaban jiray.
Wuxuu ahaa nin u roon masaakiinta, kan xanuunsanna booqdo, kan dhibaataysana waxaysaninna caawiya ayuu ahaa, muxsin ayuu ahaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay wanaajiyo, jannada Ilaahay ugu bishaareeyo ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ugu baryaynaa. Gaar ahaanna wuxuu ahaa nin hadda ku tixin dhowr kitaab masaajidka laga aqriyo ayuu tafsiirkaad u socday. Waxaa u socday kitaabka Alyaquut Nafiis, waxaa u socday kitaabka Arbiciinka. Intaasoo cashar haddeer ku socday aan weli u dhammaano haaf u ah sheekh intaasoo ka ogna. Wuxuu ahaa dadka aan waxba haysanin jecel inay diinta bartaan, ninka keliya ah kitaabada usoo gado, usoo xormeeyo, usoo qeybiyo, u qeybiyo, u keeno ayuu ahaa.
Aad iyo aadan waxaan uga tacsiyeynaynaa ehelka, ee adeeradiis, qaraabadiis. Waxaan uga tacsiyeynaynaa dhammaan ahlulcilmiga iyo ahla dacwada iyo tacliinta ayaan uga tacsiyeynaynaa.
Waxaan yacni rabaa inaan magaca Jaamacadda Muqdishona inaan ku tacsiyeeyo oo mataqaanaa abnaa aljaamica ayuu ahaa, dufcaadkii ugu horreeyey ayuu ahaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan iyadana sidoo kale jaaliyadda siduu ka ahaa waa la ogaa iyo dowrka uu ka qaatay. Wax kastaba, qolo kastaba mowqica uu ku jiro ayaan Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay mataqaanaa inuu ugu dembi dhaafo, maantana qabrigiisa Ilaahay uu ugu nuuriyo, adeero iyo akhwaal iyo qaraabo iyo deris iyo masaajidda iyo dadkii oo dhanba Ilaahay inuu ugu naxariisto Ilaahaan ka baryaynaa.
Cabdifataax Muune, warbaahinta Dalsan, Muqdisho. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana waxay maanta ay ka doodeen heshiiska aasaasiga ciidamada heeganka ee Bariga Africa, sida warbixinta warkan uu kusii ambaqaadayo wariyaheena Xasan Cabdiqaadir Anilka.
Halkan oo ah xarunta Golaha Shacabka ayaa maanta kulankoodii lixaad kalfadhiga afaraad ku yeeshay xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. 142 xildhibaan ayaa soo xaadirtay kalfadhiga. Kulanka ayaa ajandihiisu ahaa warbixinta akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka asaaska ciidamada heeganka ee Bariga Afrika iyo qeybinta hindis sharciyeedyada kale ah: hindis sharciyeedka xeerka shaqada Soomaaliyeed, hindis sharciyeedka ilaalinta iyo taakuleynta barakacyaasha. Xildhibaanada oo dood dheer ka yeeshay heshiiska asaaska ciidamada heeganka ee Bariga Afrika ayaa su'aalo ka weydiiyey kusimaha wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ahna wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, Xildhibaan Cabdifataax Qaasim oo goobjoog ka ahaa kulanka.
Sida la ogsoon yahay, qodobkan waxaa ku midoobay waddamada Bariga Africa oo ugu horeyso Jamhuuriyadda waddanka la dhaha Burundi loo yaqaano, Jamhuuriyadda Comoros ama Jazirul Qamar, Jamhuuriyadda Jabuuti, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Jamhuuriyadda Kenya, Jamhuuriyadda Ruwanda, Jamhuuriyadda Seychelles, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Jamhuuriyadda Sudan iyo Jamhuuriyadda Uganda. Heshiiskan waxaa soo diyaariyey khubaro caalami ah oo waddamada ka kooban, wuxuuna waafaqsan yahay xeerka caalamigu uu waafaqsan yahay oo xaggan dhinaca nabadgelyada iyo amniga iyo dhinaca xuquuqul insaanka.
Wasaaradda difaaca ama gaashaandhiggu waxay hoos tagtaa guddiga difaaca. Guddiga arrimaha dibaddu keligood iyagaa ka soo shaqeeyey. Waxaan ka codsan lahaa maanta in gadaalna loogu dhigo ajandahaas, in gadaalna loogu dhigo si labada guddi ay u soo wada fadhiistaan, isla soo meel dhigaan, tala bixin midaysanna ay la yimaadaan.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, heshiiskaas waxaan maadaama uu heshiis caalamiya yahay, waxaan samayn karnaa innagu inaan ansixinno iyo inaan diidno iyo inaan reservations ka yeelanno meelaha qaar oo aan aragno inaynaan ina anfacayn ama dhaqankeenna ama waddankeenna. Heshiiskii markaan soo akhrinay oo aan inaguna muddo ka hor saxeexnay, heshiisyo badan oo waddamada Bariga Afrikana haddeer aan ku biirnay, ciidankaanuna uu yahay ciidan heegan ah oo looga hortegayo qalalaasaha iyo dhibaatooyinka ka dhaca gobolka Bariga Afrika, waxaan soo ururinay inaan heshiiskan u baahannahay oo aan ansixinno. Taladayda saasi ku soo ururtay sida aan dokumentigeeda ku soo gudbinnay. Waxaan codsanaynaa, mudane guddoomiye, mudanayaal, heshiiskan in la ansixiyo.
Waxaan soo gudbin lahaa aniga ama aan soo jeedin lahaa xildhibaanada sharafta lehna aan ka codsan lahayn in ay yacni ma taqaannaa heshiiskan sidiisa lagu ansixiyo.
Shaqadan difaaca qayb kale waa isla soo qaban karnaa, laakiin laba qalab way dhaceen. Guddiga arrimaha dibadda iyadoo shaqa aysan shaqadooda ahayn ay qabanayaan, haddana ijaafay sii sameyn. Waxay leeyihin guddiga difaacan la soo tashan. 10 xildhibaana inta la ku fadhina guddiga difaaca ku jiro, hal xildhibaan oo lagala soo tasho ma jiro, meelan ku shirna ma jirto, guddoomiye naga saxiix ma lahan. Guddoomiye, sharcigan ha u horseedin sharci daro kale. Waxa meesha loo keenay inuu sharci noqdo, nidaam noqdo, waddada saxdana uu maro.
Haddii guddiga difaaca ay sharci ahaan u sheeganayaan, akhrinta saddexaad ayaa dhimana. Maanta ansixin ma ahane, waa akhrinta labaad keliya. Ha la sii wado. Haddii tala bixin iyo waxay ka qabaan, ayagaa hore u dhahay annaga ma lihine, taladood ha ku darsaan akhrin saddexaad. Akhrin saddexaadna ha la iskugu yimaado ansixinta. Laakiin sharci ahaan iyo dood ahaan wixii meeshaas soo dhex maray, guddiga arrimaha dibaddaana xaq u lahaa, ayagaana maanta inay ay golahay ka horjeedaan xaqooda ay tahay. Haddii marka isqabqabsi iyo doodo kale ay yimaadaan, waxay noqonaysaa akhrinta labaad sideeda ha loogu gudbo, arrimaha dibadda ha loo daayo. Akhrinta saddexaad guddiga difaaca waxay ka qabaan iyo sharci ahaan doodaha dib aan u dhigan. Waa mahadsantihiin.
Labada guddina ay ka soo wada shaqeeyaan, maadaama ay caddahay heshiiskan inuu yahay heshiis nabadda iyo amniga in lagaga hadlaayo. Marka waxaan qabaa in labada guddi lagu celiyo, wax dhibana kuma jirto in lagu celiyo.
Saaxiibaday say sheegeen, guddoomiye Dhabanacadaan sheegay, haddii mataqaanaa sharcigan la keenay oo wasaaradda gaashaandhigga ay soo saxiixday, aniga tale ahaan marka hore waxaa ila wanaagsaneed wasaaradda gaashaandhigga iyo guddiga arrimaha amniga inay arrintan ka shaqeeyaan, laakiin wayba dhacdayba, tan way dhacday oo waa la siiyey guddiga arrimaha dibadda, laakiin wada shaqayn iyo turxaan bixin iyo heshiisyo iyo afgarad isla wada ogol yahay in lagu wada shaqeeyo ayaa baarlamaan weynahan ka codsan lahaa.
Guddoonka sharafta lehna waxaan ku bogaadinayaa in sharcigan uu muhiim yahay, ansixintiisuna ay naga go'an tahay, balse aanu ku celino labadii guddi inay dib uga soo wada shaqeeyaan iyagoo hal meel wax u wada oo Soomaali ah.
Xildhibaan Cabdifataax Qaasim oo goobjoog ka ahaa kulanka maanta waxa uuna mid mid ugu jawaabay dhammaan su'aalihii xildhibaanada ay weydiiyeen.
Xildhibaanada waa ay mahadsan yihiin dhammaan inta halkaas soo istaagtay iyo inta kale akhrinta koowaadba su'aalo iyo ku daris iyo ka dhimis comments ahba waxaa weeyaan heshiiskan ku daray. Inkastoo halkan laga sheegay heshiis iyo hindis sharciyeed inay kala duwan yihiin oo wax badan oo laga bedelo aanay jirin, because heshiis kasta marka la galaayo golaha fulinta ay galayaan procedure ayuu maraa oo technical committee inay ka doodaan, kadib level wasiire loo gudbo, kadib waxa weeyaan la geeyo wasaaradda cadaaladda iyo garyaqaanka guud, markay kasoo dhammaadaan kadib xukuumaddii la keeno.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ayaa soo xirtay kulanka.
Qodobka ayaa ugu dambeeyey warkii habeenimo oo aad kala socoteen telefishinka Dalsan stuudiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifataax idinla socodsiinayay, Axmed Jaajana dhanka kamerada ayuu ka qaabeynaya. Intaan dib ugu kulmi doono warkan warkiisa xiga, sida ay nabadgelyo.
Dalsan TV, isha wararka sugan.